Xasanna waa caadadiis, ceebtiis ma ahan.
Ahan.
Xilli kasta oo uu Villa Soomaaliya xukumayo inuu qabaa'ilka Soomaaliya isku diro, uu isku baaba'asho, oo uu isku laayo, oo uu soo hubeeyo. Saacaddan hubkii gacanta looga dhigay waad ogeyd, Caabud waa. Waad ogeyd. Iska daa meel kale, nimanka Xawaadle difaac bay kaga jiraan, iyagana Etoobiya soo kaxaysteen. Way ka Gooni bay ugu jiraan, waa niman beesha Hawiye ah.
Xawaadana gooni bay ugu jiraan. Difaac.
Waxay ciidanka Etoobiya isku ilaalinayaan. Marka meesha waa la kala baqaya Soomaaliya. Xalka ugu dhow ee aniga aan maanta arkana wuxuu noqonaya in Xasan meeshan ka baxo.
Iska tago.
Xasan maalinta uu meeshan ka baxo, qabyaaladan waa laga baxaya. Qabiilkanna waa laga baxaya.
5 sano kahor mabay jirin reer
Maba ay jirinba. Hadda bal fiir baraha bulshada keliya ku eg.
Nabad iyo nolol marka joogtay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo talinayay, madaxweynihii hore qaranka Soomaaliyeed, halkan aad uga salaamayno, iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Anigu Rooblo ra'iisul wasaare horta uma aqaano.
Rooble nin wuxuu ah baahan buu ahaa oo qabiili qabiili ah. Marka qabyaaladda heerka ugu xumayd bay gaartay, musuq maasuqa heerka ugu xumayd bay gaartay. Meeshan dowlad kama soo socoto. Xasan waa nin qabiil USC weeye. Nimankaas Raxanweyne waa RRA.
RRA.
Wadanku waa jabhadii. SSDF na waa Puntland, RRA na SNM na waa ujeedaa. Nin walba dadkiisuu marka raacanaya qabiilkiisa. Shisheeye labada aniga waa ii shisheeye. Aniga Masar ma tuug, tuug Masar maxay qabanaysaa aniga? Carab soo maaha.
Tugtug kuma dhaafo.
Ma tuug baa aniga tuugi dhamaa. Haddii meeshan wadaniyad laga rabo, labada shisheeyaba hala saaro.
Itoobiyaankuna ha baxaan.
Masaariduna Soomaalidu bal markaasi qofka Soomaaliyeed oo qof Soomaaliya ku xadgudbaya.
Masaariduna ha baxdo, Soomaaliya soo hadho. Raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waxay la fadhiyaa falanqeeyo aada u weyn oo xagga kaftanka iyo siyaasadda iyo soomaalinimada iyo beelnimada intaba ay ku weyn tahay, Cabdinuur Masar Darwiish. Horta bal soo dhawow saaxiibkay. Horta bal dadkii nagu xidhan ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga bal horta.
War waa idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad
Masar Darwiishow, waxaa jirta ayaantan magaalada Muqdisho waxa ka soo baxay dhilooyin kala duwan: xildhibaano Etoobiya taageeraya, kuwa Masar taageeraya, Xasan Sheekh Maxamuud oo gooni u baxay. Wax badan baa isdhex yaacsan. Bal horta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa maxaa kala socotaa?
Niyow, Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya. Xasan oo la doortay 22-kii May 2022. Xasan dhibaato kasta oo maantay Soomaaliya ka taagan isagaa sabab u ah.
Mas-uuliyaddeedana asaas kale.
Mas-uuliyaddeedana isagaa qaadaya. Haddii ay ahaan lahayd heshiiskii ay galeen Muuse Biixi iyo Etoobiya Abiy Axmed, hadday ahaan lahayd ciidamadan la leeyahay waxay imaanayaan Masar iyo Etoobiya, kulli fidma cinda geel. Waxa siyaasad xumadiisa iyo hoggaan xumadiisa Soomaaliya halkaas dhiga waa Xasan.
Waxaas.
Xaqiiqadana waxay tahay Xasan waxaad ka dareemi kartaa inuu wax walba inuu qaribo ugu talagalay. Dastuurkii ay Soomaali kumeel gaarka ah ee lagu heshiiyey buu ku ritay.
Gacantiisa. Inta ku qaado jeebka gashata.
Haa, waxaana kaaba uga ahaa odaygan kaligitaliyaha ee Jabuuti jooga, Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaalidii xorta ahayd isagaa sii kala fogeeyey. Dhib walba oo maantay Soomaaliya ka taaganna isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Saacaddanna xiisad kulul baa jirto. Xiisadda jirta waxay tahay ciidankan Masar Etoobiya.
iyo ciidanka Etoobiya.
Soomaalidii waa isfahansan tahay. Siyaasad baa la ciyaaraya. Waxna mar kasta oo siyaasadda Soomaaliya qabiil bay salka ku haysaa. Nimanka Raxan Weyn waxaa jirta xildhibaanadooda inay baarlamaanka ka hadleen. Waxay dhaheen 90-aadkii markii burburkii Soomaaliya uu dhacay, Hawiye iyo Daarood iyo Raxan Weyn.
waxaa loo kala baxay Hawiye iyo Raxanweyn. Saddexdaas baa loo kala baxay.
Waxay leeyihiin Masar xilligaas waxay soo hubaysay nimankii Caydiid, nimankii USC ee Caydiid ee mooryaantahay dalka burburiyey.
Caydiid, Ay nagu soo hubaysay.
Nimankaasi nagu soo hubaysay, annagana waxaa noo heliyey bay leeyihiin Etoobiya.
Etoobiya.
Xasanna wuxuu ka mid ahaa ardayda USC ba.
Dagaalkaas horta midaan kugu daray, ani wax badan baan ka oga.
Waa sax.
Waxaan markhaati ka ahay inay Etoobiya usoo helisay Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Dhinacanna ay ka waday Masar.
Masar.
Haye, ku soco.
Marka walaal, nimanka Raxan waxay leeyihiin markii maalintan hiilka u baahnayn oo Masar oo dowlad ah oo adduunka laga yaqaana ay Caydiid oo qabqable ahaa oo dadka Haa, oo dadka aan tirtiro lahaa ay taageerayeen, hadda anigana Etoobiya garab isiisay buu ku leeyahay.
qabiili ah.
Markay Haa, markay maba aamini karo ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo walaalkay ah.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada USC. Wuxuu ku dhaawacmay lugta uu ka dhutiyey buundada RRA. Wuxuu ahaa garabkii dhalinyarada USC. Caydiid La taliyaashiisii qoraalada iyo kulli isagaa u qori jiray.
Dabcan.
Marka waxay leeyihiin dee waxaan u jeednaa wejiga USC baa meesha ka soo socdo, annaguna RRA baa nahay. USC waxay wadataa Etoobiya, annagoo RRA yana waxaan soo qaadanay bay dheheen Etoobiya. Bal adigu si dhow walaalow.
Niyo arigaas waa arrin. Bal waayahee niyo beeshii Daarood oo ciyaarta inta ugu badan wax ka bedesha iyo nimankii Isaaqa oo iyaguna baanad kale ah, bal labadaasna maxaa warka haysaa haddii ciyaarta ay u fadhiisatay RRA hadday u kala fadhiisatay USC?
Niyo horta xaqiiqada waxay tahay dhankan Daaroodka maamulaha jira Puntland iyo Jubbaland baa hadda maamulada iyo SSC Khaatumo. Puntland dee waa maamulkaas qaangaarka, isagoo halkaas joogo nidaamkiisa iyo doorashooyinkiisa iyo wixiisa u baalkiistaan.
Baarqabka ah.
Waxaan Xamar marka ay ka socoto uu fahmay Xasan Subax u wadana, dee iyagu cilaaqaadkii mar horeyba u jareen ciidamada haddii Masar
Daadkuba intiina soo gaarin bay iska muuseen.
Ayagu mar hore bay sii ogaadeen. Wixii shirarka la geliyay Lafta Gareenba oo xaaladda dib ka fahmay. Markii nimankan Puntland ama si kasta haddaan dhigno Daaroodku way ka sii aragti sarreeyaan mataqaanaa Xasan iyo waxa uu wado iyo kulli. Hadda xilligii Farmaajo Deni wuxuu u tegi jiray Farmaajo, weliba siyaasadda xilligii ugu xumayd shirarku ka qayb geli jiray. Haddana ma aado. Weliba xataa xilligaas Deni wuxuu u baqi jiray ammaankiisa. Sababaha uusan una aadayna Xasan dee Farmaajo wax nidaam dowladeed u eg oo dowladnimo iyo system buu waday.
iyo kala dambayn
Kani xataa dowladnimo iyo system iyo kala dambayn ma lahan. Wareer wuxuu gaaray uu dhaho sidii odayaasha mataqaanayay canshuuraha aruuriyo oo dowladda hoose u shaqeeyo oo suuqa subax inta qudaarta
iyo hilibka iyo waxaas oo dhan.
Inuu dhaho madaxtooyada qaranka inta soo fariista inuu dhaho: "Waryaaya dadka shacabka Soomaaliyeedow, $5 maxay idan ka dhimaysaa? Aan u baahanahay anugu iyo canshuurta ah Al-Shabaab buu idan ka qaadatay, $5 isiiya." Waxaase xataa dowlad uma ekayn dheheed ma laha. Marka nimankan waxaasi arkeen qofkan waxaasuu yahay, wayba mar horeba xiriirka u jareenba. Cidda ku daba labaananay nimanka ina RRA Raxan Weyn bay ahay, iyagiina hadduu dagaal ku soo qaaday.
Waaya, hadda waxaa la sheegaya oo inay taliyihii ciidanka militariga oo asagana nin Abgaala iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isku tegeen Koonfur Galbeed. Waxaa la leeyahay waxaa lagu qaadaya dagaal iyo shacabkii Soomaaliyeed oo lagu kiciyey Cabdicasiis Lafta Gareen oo la dhahay Etoobiyaan buu wataa, iyada oo dhulbalaadhsigii Hawiyena uu dhinac ka socdo. Waxaynu ognahay dagaalka hadda Koonfur Galbeed iyo Muqdisho ay isku hayaan inay tahay dhulbalaadhsiga Hawiye. Raxweyne ay leedahay warniyo nin kasta meeshuu dego waa is ognahay, meeshiina ku ekaada, anana meeshiina aan ku ekaano. Marka bal shaatiga hadda uu soo xidhay Xasan ee uu rabo inuu ku tago Baydhabo iyo Bakool, dhinac waa qabiili, dhinacna waa dawli. Bal aragtidaada maxay kula tahay siyaasi?
Niyo horta Xasan ceebtiis maahana, waa caadadiis. Xilli kasta oo uu xukunka Finland Soomaaliya imaado, qabaa'ilka isagaa isku diro, isagaa isku hubeeyo. Waxaan ognay kalkii hore Puntland iyo Galmudug buu isku diray oo qabaa'ilkii buu isku gooyey si uu meeshaas ugala soo baxo maamul goboleed loo yaqaano Galmudug oo gobol iyo bar ah. Way u suurta gashay.
Way u shaqaysay.
Dagaal dhiig badan ku daatay. Galmudug oo gobol iyo barana wuxuu ka dhigtay maamul goboleed. Xasan horta waa qof qabyaaladdu ay aada ugu weyn tahay.
Way biyo dhigtay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed baana sheegay, balaabadan kugu dhaarshay ninka Galmudug oo gobol iyo bara ah ansaxsaday, nimankii Soomaalinimada iyo midnimada raadinayay ee Khaatumo lug buu ku hayaa.
Ilaa iyo maanta.
Ilaa iyo maanta. Iska daa taasoo hadda saacaddan qorshaha uu wado waxaa weeye inuu gobolka Koonfur Galbeed ka soo jaro Baraawe.
Marka
Ha, labuu wataa, labo. Inuu ku gorgortamo oo uu dhaho madaxweyne ku-xigeen waa inuu Hawiye ka noqdo Koonfur Galbeed.
Kuwaas waxa iskale Biimaal baa iskale.
Ha, isagu wuxuu leeyahay Biyomaaliya waxaan inta ku jiro, wuxuu rabaa inuu madaxweyne ku-xigeen beesha Hawiye ay ka noqoto Koonfur Galbeed ama inuu Shabeellooyinka inta jarto uu dhisto maamul loo yaqaano Banaadir State. Tan dambaana xoog badan oo qorshe wuxuu rabaa maamul kale oo Banaadir State ah, maadaama Puntland uu dagaal ku soo qaaday Galmudug oo khiyaali ah uu dhigtay madaxweyne ka dhigay.
Oo saddexaad.
Haddana maanta wuxuu rabaa inuu Banaadir State xoog inta Koonfur Galbeed dagaal ku qaado uu ka ansaxsado, qalinkiina isagaa haysto.
Baarlamaankiina isagaa haysta.
Baarlamaankiina isagaa Ciidankiina qabiil isagaa ka dhigayo.
Dastuurkiina isagaa haysta.
Aan kugu daree, nimanka Raxan Weyn ma qaadanayaan arrintan. Dagaal lagu riiqmay oo la isku jilba murxay oo mataqaanaa wax walba la isku adeegsaday baa dhici doono, waa xaqiiqada weeye.
Arrintanna isagaa fidnada kiciyey. Niman gaal jecelo wuxuu dhahay waxaad samaysaan isbaarooyin qabiil dhigta. Dowladdii Koonfur Galbeed baa tiri ma ogolin isbaarooyinkan. Halkaasi fidnadu ka kacday.
Kow.
Hadda wuxuu leeyahay nimankii Hawiye ahaana loogu heliyey gaal jecel. Wixii Hawiye Shabeellooyinka joogay oo dhanaa aadayo hadda. Dagaal bay qaadayaan. Nimanka Raxanweyna waa qorshahooda waa u degsan yahay. Meeshaas dagaal xun baa kasoo socdo. Xasanna waa caadadiis, ceebtiis ma ahan.
Ahan.
Xilli kasta oo uu Villa Soomaaliya xukumaya inuu qabaa'ilka Soomaaliya isku diro, uu isku baaba'asho, oo uu isku laayo, oo uu soo hubeeyo. Saacaddan hubkii gacanta looga dhigay waad ogeyd, Caabud waa. Waad ogeyd. Iska daa meel kale, nimanka Xawaadle difaac bay kaga jiraan, iyagana Etoobiya soo kaxaysteen. Way ka Gooni bay ugu jiraan, waa niman beesha Hawiye ah.
Xawaadana gooni bay ugu jiraan. Difaac.
Waxay ciidanka Etoobiya isku ilaalinayaan. Marka meesha waa la kala baqaya Soomaaliya. Xalka ugu dhow aniga aan maanta arkana wuxuu noqonaya in Xasan meeshan ka baxo.
Iska tago.
Xasan maalinta uu meeshan ka baxo, qabyaaladan waa laga baxaya. Qabiilkanna waa laga baxaya.
5 sano kahor mabay jirin reer
Maba ay jirinba. Hadda bal fiiri baraha bulshada keliya ku eg.
Nabad iyo nolol marka joogtay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tirinayay, madaxweynihii hore qaranka Soomaaliya, halkan aad uga salaamayno, iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Anigu Rooblo ra'iisul wasaare horta uma aqaano.
Rooble nin wuxuu ah baahan buu ahaa oo qabiili qabiili ah.
Saaxiibkay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aad baan halkan isna si gaar aan uga salaamayaa. Waktigaas mabay jirinba.
Maba jirinba.
Maba jirinba reer reer haysta.
Waxaan ku idhi barbaraha bulshada keliya qiimee. Baraha bulshada maanta waa hal tuulo dad wada ku nool. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu difaacaya qarannimo iyo wadaninimo. Maantayna waxaa lagu difaacaya qabiil iyo anoo Hawiye ah iyo anoo bahalkii ah. Waxay ku leeyihiin Xasan wuxuu burburiyey dastuurkii Majeerteen uu ku qortay Garowe, Garowe 1 2. Waa dastuurkii hadda Soomaaliya u codaysay oo intaasoo qarasha ku baxay weye. Ee Garowe waa magaalo Soomaaliya. Garowe xataa shaki ka sii qabaan. Marka qabyaaladda heerka ugu xumayd bay gaartay, musuq maasuqa heerka ugu xumayd bay gaartay. Meeshan dowlad kama soo socoto. Xasan waa nin qabiil USC weeye. Nimankaas Raxanweyne waa RRA. Wadanku waa jabhadii. SSDF na waa Puntland, RRA na SNM na waa ujeedaa. Nin walba dadkiisuu marka raacanaya qabiilkiisa. Shisheeye labada aniga waa ii shisheeye. Aniga Masar ma tuug, tuug Masar maxay qabanaysaa aniga? Carab soo maaha.
Tugtug kuma dhaafo.
Ma tuug baa aniga tuugi dhamaa. Haddii meeshan wadaniyad laga rabo, labada shisheeyeba hala saaro.
Itoobiyaankuna ha baxaan, Masaariduna ha baxdo, Soomaaliya isku soo hadho.
Masaariduna Soomaalidu bal markaasi qofka Soomaaliyeed oo qof Soomaaliya ku xadgudbaya. Laakiinse Xasan Shaati halkaana waxaa ugu jira dastuurkii uu soo cunay oo mataqaanaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka uu isku boqoray, weliga isku soo joogayo. Ciidankii Masarna waan soo watayo, Lafta Gareen waa tuug tuug dhalay aan wadani ahayn.
Madaxaan waa garaacayaa.
Xasan madaxweyne, adaa jawaab isugu filan, mucaaradnimo adaa isugu filan. Markii aad mucaaradka ahayd waxaad tiri nin walba oo shisheeye ay dantu ka gashay ogaada wuxuu ku cararay walaalkiis oo Soomaaliyeed buu ku cararay. Lafta Gareenna maanta aduu kaa cararay, Denina aduu kaa cararay, Muuse Biixina aduu kaa cararay.
Dadkuba aday kaa baxsadeen.
Dadkuba aday kaa baxsadeen. Hadday shisheeye faraha la galeen, adiga way cidda qaaday mas-uuliyaddeeda. Bal waa kaasi xilligii madaxweyne Farmaajo maan aragna Lafta Gareeno ciidamo Etoobiyaana taageersan.
Ama leefleefaya.
Waa maya, ma arkino, ma arkino. Ninga marka meesha wax ka qurusan yahay, meesha sartu ka qurusan tahay waa Xasan. Xasan waa in uu dadka Soomaaliyeed u jahabixiyo oo uu meeshan dhaafo. Waxay ku dawoobayaan shacabku ninkan aan bogna reebayn inuu ka baxo meesha. Maalinta Xasan meeshan dhaafo, wax walba way hagaagayaan. Wardani iyo Farmaajaan ku yidhi cid isaga darnayd mucaaradnimo ma jirin.
Maya.
Haddana shirarka wuu ka qayb gelayay Siciid Cabdullaahi Deni, shir uu ka haray ma jirin.
Maantana cagihiisa Xamar ma saarin.
Maba saarinba. Maalintii doorashada baa ugu dambeysay.
Taasi waxay caddaynaysaa amin darrada iyo hoggaan xumada iyo nidaam la'aanta dowladda uu ku hayo.
Waa la kala Hoggaan xumada.
Hoggaan xumada Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii. Aad baa umahadsan tahay, karaamiyo sharaf waxaan leenahay ummaddana daawanaysa ee Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa.